Waxaa teendhada Afisyooni ee xerada Xalane maanta ka furmay shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo ay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ilo xog ogaal uu ku dhow shirka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in goobta ay soo xaadireen dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana looga hadlayaa qodobo uu ka mid yahay dejinta ajandaha shirka guud ee xalka kama dambaysta ah looga gaarayo khilaafka doorashooyinka ee dalka. Wasiirka wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in shirka u dhexeeyo madaxda Soomaalida oo keliya, islamarkaana aysan kasoo qaybgelin xubno ka socda beesha caalamka, ayuu yiri wasiir Dube. Muddo ku dhow bil hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ku wada sugnaa magaalada Muqdisho, waxayna ku guuldareyseen inay iskugu yimaadaan shirar islamarkaana ay ka hadlaan arrimaha khilaafka dhiliya ee doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayso beesha caalamka, waxaana madaxda dowlad goboleedyada dalka hore loogu amray inaysan Muqdisho ka bixi karin ilaa heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka cakiran ee dalka. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid hordhac u ahaa shirweynaha wadatashiga qaranka, kaas oo lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Lama oga xaalka waxa uu ku dambeyn doono, ha yeeshee dadka shacabka waxa ay ka dhowr sugayaan in qodobo wax ka oola ay kasoo baxaan shirkan la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.